Madaxweynaha, wasiirada, guddoomiyaha guurtida, akhyaarta kale, dadka sharafta leh ee faraha badan, baarlamaanka, aqoon-yahanka ee ka soo qayb galay tacsida aaska Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, dhammaantiin waan salaamaynaa. Waxaynu halkan maanta ku aasaynaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo salaadiintii qarankan ka mid ahaa, kuwii muddo hore soo salaadiinta noqday ka mid ahaa, kuwii halganka ka mid ahaa, kuwii nabadgelyada dalkan qaybta ka soo qaatay ka mid ahaa. Maanta halkanaynu ku aasaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii fardoosaha la kulan siiyo. Waxaan tacsiyadeynayaa guud ahaan bahdii halganka uu kala soo qayb galay. Waxaan tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland. Waxaan leenahay markaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo ooryihii uu ka tegeyna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, cawl khayr qabana Allah idinka siiyo. Waad garanaysaan markaa aadamaha iyo bini aadmiga faraha badan ee maanta halkaa isugu yimi, Ilaahay ducadooda dadkaa faraha badan loo yimi ha ka aqbalo ee u yimi inay Barre u duceeyaan. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Suldaan Barre inuu jannadii Firdowsa geeyo, uu u dembi dhaafo, jannadii Firdowsa uu geeyo yaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaa waxaan raacinayaa, Suldaan Barre nin wuxuu ahaa halgan badan ka soo qayb galay, nin moogtay waxyaabo badan oo wanaagsan Somaliland ku soo sameeyey. Somalilanoo ku dhan waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida suldaanka.
Geeridu waa xaq, noolaba maalin bay ku timaadaa iyo saacad, inta ka dambaysana waa cibro. Ilaahay waxaan uga baryanaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen, ergaan nahay, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay guriga au tegayo Ilaahay uga dhigo rawda min rawdiljanna, in Ilaahay u waaficiyo. Ducuu maanta inooga baahan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryanaa Somaliland meel kastay joogto shacabkeega, gaar ahaan ehelkiisii, in Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo, innagana ay noo noqoto cibro, in la saamaxo ciddii waa bini aadam oo gefma weyne eh, in Ilaahay wixii uu gef geystay Ilaahay ka dhaafo, wixii uu xasanaad geystayna Ilaahay ku abaalmariyo. Ciddii caloosha wax ugu haysay isdhaafeenna ha cafiso maanta meel kastay joogtaba. Haddii ay waxuuna ka sibqeen ha la cafiyo, ha loo duceeyo. Ilaahay waxaan u baryanaa inuu qabriga u nuuro. Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo.
Aaskii marxuum Barre Xuseen Caraale oo sida la sheegay suldaan taariikh ku leh Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, duruufihii ay soo martay oo dhanna ka qayb galay, mid halgan, mid nabadayn, mid dib u dhis, magac weyn ku lahaa dalka iyo mujtamaca dhexdiisa. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Hiilka aynu maanta u hiilinaynaa waxa weeye gelbiska aynu soo gelbinno erge Ilaahay uga nahay inuu Ilaahay jannaat alfirdowsa geeyo oo dembigiisii dhaafo oo Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ehliyaddii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland oo dhan. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, cawil khayr qabana Somaliland oo dhan ka siiyo. Suldaanka beddelkiisa ah ee inankiisii ahna Ilaahay inuu xilka u fududeeyo oo Barro uu noqdo oo kale sidiisii u halgamo oo isberber taaga qarankiisa.